Mudane, marka ugu horreysa soo dhowow dalka Norway, kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay. Sanadka waxaa sanadka hore waan xusuustaa, waan is aragnay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan la kulanno dadkeenna, aan u sheegno wixii aan u nimid iyo wixii aan qabanayno iyo waxa naga horreeya iyo wax naga dambeyn tabo. Marka waa adan u soo dhawayn, waan ku faraxsannahay.
Dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan celiska iyo dalka Norway dad badan oo Soomaaliya degan, waa meelaha ugu badan oo dhibka ka jiro oo Soomaalida ay dhib sheegtaan. Dabcan ana kaa codsada inaadan dhibsan su-aashan inaan kugu soo celiyo mar kale iyo mar kale, horena waa ku weydiiyey. Safar kastoo aad ku timaadaanna walaac baan dareennaa, dadkii baa nala hadla oo la yidhaahdo idinku warbaahintii qarankaa tihiin, madaxdii baa timid, la hadla. Safarkan wuxuu uga duwan yahay kuwii hore?
Maya, horta sideeda aan ka hadalno celis, aan ka hadalno celis. Annaga qofkaan rabna ma celi karno, qof aan rabinna meeshaan ku imaan karno. Celis waxaa shaqo ku leh dowladda, institution, governmental institution ayaa la rabaa in aan wax celis aan wax samayso. Waa in dowladdu ay go'aan gaartaa. Go'aan dowla maalintii hore waa la iscelina, laakiin go'aan dowladda ka imaanayo, anna hadda go'aan dowla oon hayno oo dad lagu soo celinayo habeen kama jirto. Mid gaar oo annaga aan leenahay wax soconayo maahan. Marka dadka waxaan is leenahay amay weli ayaga khaldan yihiin, ayaga la isu sheega, ayaga la iska sameynaya.
Waayahay. Arrin kaloon raba inaan kaala hadlo muhiim ah. Waxaa la isweydiiyey yaa Soomaali ah, caddayn baa la isweydiiyey. Dad halkan joogaa jiro oo yidhaahda safaarad baan tagnay, soomaalinimadeenna caddayn, xaggee wax laga doontaa, xaggee wax marayaan, goormaa la caddayn karaa qofkiinuu Soomaali yahay, baasaboorradii Soomaaligii iyo dhalashadii dadkii, see arrintaas ma u dhaba gasheen ama ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u maleynayaa sanadkii hore markaan imid aniga dowladda Norway iyo dowladda badan Yuruba waxaan ka wada hadalnay dad badan aan Soomaali ahayn oo magaca Soomaaliya isku dhiibay. Waxyaabaha dhibaatada iyo sumcad xumada Soomaalida u keenana waxaa ka mid ah dad aan Soomaali ahayn oo amba Kenyaan ah, amba Etoobiyaan ah, amba Eritrea ah, amba Jaad ah, ama ah, maxaa la yidhahdaa, Jaad ah, ama saas noocaasoo isu shaabahan oo baasaboorka Soomaaliga cagaarahay intay soo qaataan dhahayo waxaan nahay annaga Soomaali, isku dhiibay.
Soomaalida u eg.
Soomaaliduna ayaga ay gacan siiyaan, ay magaca u sheegaan, ay habartiis u sheegaan oo yidhahda annaga Soomaaliya nahay, anaa kuu sheega, ayaga ay sameeyaan ayaa horta dhibaatada ugu badan oo faraha badan leh oo dadka taas ahayd. Marka markii ugu horeyso aan ka wada hadalnay dowladaha, waxaan ka hadalnay horta yaa Soomaaliya.
Yaa Soomaali ah?
Waxaa Soomaaliya adiga qof kasta, qofkii baasaboor Soomaaliya oo cagaaran far soo wato Soomaaliya kuma ahan. Si tan u istaagto, baasabooraan leenahay, dowladaan leenahay, dowladdeena nala shaqeeya, nala arka waxeena, baasaboorkeena gacan nagu siiya. Midkan cagaaran oo adiga lagu khiyaamayna, anagana magaceena nagu sheeganayn, aan joojino. Kii markii la joojiyo waxaa soo baxa marka dad fara badan oo ilaa boqolaal gaarayo oo Soomaali aan ahayn oo isku dhiibay magaca Soomaaliyeed. Aniga maalin saddex bisha hore markaan imid meesha, bisha hore aan dhihin, sanadka hore markaan imid, waxay hor keeneen ilaa 100 iyo dheeraad qofood oon Soomaali ahayn. Iyo dadkan Soomaali ma ahan, waa soo ogaanay, warkaasi sax buu ahay, san yeelina. Aniga igala hadli maysan ku yirino saa yeel, adaa taqaan saa yeelayso. Sharcigaadu wuxuu dhigaa ku qaad. Haddii sharcigaadu ogol yahay falsification, markaan annaga inay waa caddayn dad Soomaali nahay, laakiin wax dambe aan daba kacayno amba ka qaadna aan ku leenahay amba deys aan ku leenahay malaha. Laakiin waxaan rabnaa adiga inaad Soomaalida aad xaqdarro ka gelin oo maanta kabacdi qofka Soomaaliga aana weydiisid.
Reer Norway markaan nahay, toddobaadyadii ugu dambeeyey dad Soomaaliya oo tiro badan oo dhalashada haystaa la yidhi dhalashadii ha laga celiyo, saa og tahayba. Waxaan la kulmay oon waraystay wiil Soomaali ah oo anigu Soomaali u arkay inuu yahay, oo private ah oo shakhsi aan la kulmo weydiiyaan iri sharciga waa laga celiyey. Arrimahaas xiriirka ma idin soo gaaray? Qayladhaantaad ma idin soo gaartay? Ninkaas ma la kulantay?
Wiilkaas anigu waan arkay. Waxaa igala hadlay wasiiru dowlaha Soomaaliyeed Maxamed Cali Xagaa ayaa Xamar iigu keenay. Waxaan baarnay annaga arkiibiyaasheennii inay Soomaaliya deganaa jiray, aabihiis askari ahaa jiray, Soomaali ahaa. Intaas aniga waa wax xaqiijina, waana caddaynay. Laakiin waxaas intaas wixii ka duwan dee sagaashameeyadii ayaa malaha ugu dambeysay. 90 ka bacdi anigu ma eli karin qof inuu Soomaali ahay inuu Soomaali ahayn. Marka 90 ka bacdi mama ana aragbo, laakiin 90 wixii ka horreeyey asaga magaciisa daanan arag, faamiligiisii iyo aabihiis oo dalka deganaa oo ciidanka booliis ka mid ahay, waxaas aan helnay, maxaa la yidhahdaa, sheegay cadayntooda helnay, waan u caddaynay, waan u sheegnay. Laakiin wixii ka dambeeyey anaga ma garan karno.
Dadkan halkan degan ee Soomaaliyeed waa markii labaad oo markii saddexaad aan ku weydiinayo. General Gafow, waxaad leedahay shaqada aan wadno ee halkan aan u nimi ma aha dad Soomaaliyeed inaan celino ugu dambaynta.
Horena ma ahan, haddana ma ahan. Gaafuhna ma celi kariyo, wasiirka amniguna ma celi kariyo, wasiirka arrimaha dibadda ma celi kariyo, institutiona wax celi karo.
Meeshaan adiga Xasan maantay waxaa tahay nin Norwejiana, xaqa uu leeyahay ninkaan cad hadda halkaa fadhiya adiga leedahay, soo maa? Laakiin ninkaan cad oo aan sharciga loo diiday ama ninkaan madow sharciga loo diiday, waxaa diiday sharciga dalkan u qoran. Dee dowlad adduunka ku qasbi karta sharcigaada adiga baabi'i ee keyga sameey adduunka ma jiro. Laakiin weli waa la dalacnaaziliyo hayaa. Aan araga marka waxa ka soo baxo dowladda, markay ka soo baxdo adaa ugu horeyso maqli doonto maalinta shalay waa doonaa.
Markay madaxda timaado farxadda ka sokow cabsi baa jirtay. Arrimo waxaa jira laga hadlayay dad Soomaaliyeed in dib loo celinayo oo aanu Gaafowna wax ka weydiinay, adigana kulankan oo madaxda kalena wax ka weydiin doono. Bal aragtidaada ku aadan imaashada dalkan iyo dadka Soomaaliyeed iyo walaaca la qabo arrintaas maxaa ka jira? Maxaad imaashadiina dalkan ka sokow danaha dalkeenna ma dan kalea ku jirtay, wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annaga dee waxaan wasiiro iyo madax u nahay waa dadka shacabka Soomaalida inaan difaacno meel kastay joogaan. Waxaan diyaar u nahay mar kastaba inaan difaacno xuquuqda qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda aan Ilaahay hortiisa qaadnay iyo shacabka Soomaaliyeed u qaadnana diyaar waxaan u nahay inaan ku difaacno. Dalkan iyo dalal badanna qaxooti Soomaaliyeed waa joogaan, ama uun ha ku dhaqnaadaan ama uun duruufo kale ha ku noolaadaan. Runtii waana soo dhaweynaynaa dalalka Yurub iyo dalalka kale ee Soomaalida aad u soo dhaweeyey ee qaxootinimada siiyey ee maangelyada siiyey ee ay ku nool yihiin oo arkaysaa dad badan oo Soomaali inay ku nool yihiin, kuwana iskaga dhibaataysan yihiin. Marka mar kasta waxaan kala hadlaynaa uun dadka dhibaataysana si dhibaatadaas maaragtay xal loogu heli lahaa, kuwa ku noolna aan waddanka ugu dhiirigelin lahayn inay kusii noolaadaan, ay maaragtay aan kala shaqayn lahayn. Wax hadda dhibaatahan ogahay oo gaara oo hadda ku saabsan dhibaata keenana ma jirto. Dee mar kastana badbaadada iyo horumarka Soomaalida ka shaqeynaa, annagoo kama shaqeyno qof muwaadin oo Soomaaliyeed wax kastoo dhibaayo dowladda Soomaaliyana kama shaqeyn doonto, qof dee xil dowladda Soomaaliyeed hayana kama shaqeyn doonto.
Hogaanka waaxda socdaalka Jenaraal Gafow aan waraysi ka qaadnay ee si cad buu u diiday, ma jirto yidhi, ma jirto heshiisyadaas, mana gelin mana qorin. Adiga jawaabtaada?
Hadda discussionka horta dowladdan Norway aan kula jirnay ilaa hadda waa socdaa oo hadda final ma aha, dee gabagabadana runtii waa soo bixi doontaa, laakiin de ilaa hadda annaga suugaafu ku sheega waa asaa dee taliyaha immigrationka Soomaaliya ah, wixii ku saabsan dee hay-addaasna asagaa ugu xilsaaran dowladda Soomaaliya. Annagana siyaasad ahaanaan kor ugu maaragtay kala hadalnay dowladda. Ilaa haddana wax heshiisahon aan kuu sheego oo hadda aan ku dhihi karo heshiiskaasaa la gala ma jirto.
Wasiirkii arrimaha dibadda isna joogay oo sawiradiisa lagu soo daabacay jaraa'idada dalkan oo la leeyahay wax uu saxeexay, ma jirto maana leedahay?
Wasiirka arrimaha dibadda heshiis uu saxeexo aan ogahay ma jirto.